Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta gudoomiyey shirka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo looga hadlayay dardargelinta shaqooyinka tubaha koonfureed. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ku shaqeynta tubaha ay qayb ka noqonayso dejinta nidaam lagu shaqeeyo mustaqbalka, loona baahan yahay in wadajir looga wada howlgalo si loo fududeeyo hirgelinta halbeegyada tubaha ee muhiimka u ah adeegyada bulshada, gaaridda hadafyada waaweyn ee qarannimo iyo hirgelinta himilooyinka bulshada ay leeyihiin. Ra'iisul Wasaaraha oo Golaha Wasiirada u sheegay in socdaalkiisa ay qayb ka tahay dhageysiga bulshada si loo helo fikirkooda horumarineed ayaa qiray in muhiim ay tahay wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo hirgeliyo qorshaha horumarineed ee bulshada lagu gaarsiinayo amni hagaagsan, caafimaad iyo waxbarasho tayo sare leh oo lacag la'aan ah. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku ammaanay waxqabadka ballaaran ee maamulkiisu qabtay intuu xilka hayay iyo sidii tusaalaha wanaagsan uga hagay wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale kormeeray qaar ka mid ah wasaaradaha iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna howlwadeenada wasaaradaha ka xog wareystay hanaanka ay u wadaagaan shaqada loogu adeegayo shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Sababaha aan halkan u joognana waxay tahay dowladda sideedaba sharciga ugu weyn ay heli karto waa aqbalaadda ay ka hesho shacabkeeda. Aqbalaadda shacabkeeda ay ka heshana waxay ku salaysan tahay adeegyada ay fuliso. Adeegyada ay dowladdu fulisana waxaa fulinaysa heerka dowladeed ee ugu dhow shacabka. Macnaheedu marka waxay tahay idinkaa shacabka u dhow, degmooyinka iyo tuulooyinka idin hoos yimaadaa idinkaga sii dhow. Maadaama marka annaga kulligan nala ka rabo si dowladnimada aan u xoojinno inaan kasbanno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku kasban karnaa keliya inay dareemaan, ka dareemaan amnigooda, inay ka dareemaan mustaqbalkooda oo bulsho caafimaad qabta, bulsho aqoon leh lasoo saari karo, inay ka dareemaan dhaqaalahooda maalmeed iyo ganacsigooda mustaqbalka. Taasaa waxaa lagu cabiri karaa marka dowladda Soomaaliyeed guud oo idinka aad qayb ka tihiin sida ay ula falgelayso shacabkeeda. Annaga ka xukuumad federaal ahaan iyo idinka xukuumad dowlad goboleed ahaan waxaanala ka rabaa marka inaan hayno qorshooyin ku qotoma sida loo soo celin lahaa dowladnimada, taasoo aasaaska ugu horeeya uu yahay adeeg noocee ah ayaan sii karnaa bulshada Soomaaliyeed iyo sawir noocee ah ayaan ka bixin karnaa dowladnimada. Dadka annagaa u adeegna, annagaa sawirkii ay isku fiirinayeen ama muraayaddii isku fiirinayeen ah. Sida annagu aan u dhaqanno ayaa laba arrin ka turjumaysa. Kow, sida dadkaas mustaqbalkooda ay u arkaan Soomaaliyeed, iyo labo, waxa laga aamini karo dowladnimada Soomaaliyeed. Fariintaas culus marka oon xambaarsannahay awgeed ayay waxay muhiim tahay annaga inaan aqbalno inaanan waxba qaban karin idinka la'aantiin, idinkana aadan qaban karin wax annaga la'aanteen. Si kale haddaan u dhigno, haddii aanan xaqiiqda indhaha ka dadanaynin, annaga oo ah dowladda federaalka iyo dadka hadda matalay iyo dowlad goboleedyada kulligoon hal dowladaan nahay, meelna ma gaari karno haddii aanan si wadajir ah waafi ah aanan u shaqaynin.